Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Umu Yaasir oo kaamirada gadaasheeda ka hadlaysa. Maanta waxaa halkan joogta saaxiibtay qaaliya, matalaysana booskayga, Sacdiyo Queen ala dhahaa, Magdalene ayadana wataasa, maasha Allah. Marka maanta waxay rabtaa Sacdiyo inay ogaato suuqa xaaladiisa iyo maxaa la oran jiray. Mudday naga maqneed ayada oo bil ku dhawaad waa naga maqneyd, suuqa maysa imaanin. Marka waxay rabtaa inay ogaato yacni sidii suuqa uu yahay iyo xaaladiisa iyo sida wax loo gato iyo marka waxaan idin leeyahay Sacdiyo iyo Magdalene, karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Magdalene, haye, Waa fiican tahay sio?
Haye. Waa fiican.
Haye, soko see waaye?
Soko iko mbaya sana.
Haye.
There is no work.
Haye.
Kukaa tu bure since morning hadi jioni. But we just hoping all will be well. With time, as time goes, vitu zitabadilika.
Oh. Inshallah itakuwa mzuri. Tulikuwa tunaendelea hivyo.
Insha Allah.
Time tuko mbaya na time tuko mzuri. Business ndio hivyo.
Kweli wallahi.
Tuko na siku inakufurahisha, tuko na siku haikufurahishi. Nowadays ni school time. Kama wakati ya shule business haiwezi kuwa poa.
Kweli.
Funga shule, business itarudi sawa sawa. Tunasubiria na tunakuwa subra.
Laakiin hadda mar dhow waa la xiraa insha Allah.
Insha Allah mar dhow waxaa la xiri doonaa iskuulka.
Haduu Ilaahay Insha Allah.
Shaqadana okay kusoo noqon doontaa. Asxaabta Ikraan, we say welcome.
Haye.
Waan soo dhaweyneynaa.
Soo dhaweeye.
Haa. Marka meel walbo joogtaan asxaabteena adduunka, all of the world. We say welcome. We say welcome. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaa haynaa mar dhow waxaa imaan doonto insha Allah ciidda imaani doonto. Alaabta ciidda waa haynaa.
Insha Allah.
Alaabta gabdhaha isku kala kicinayeen oo TikTok lagu soo geli lahay.
Wax walba. Wallahi kabaheena le isku soo sawiraanba.
Oo hiilka ahaa. Waa haynaa.
Ilbokiska oo
Waxaa haynaa, waa idin tusin doonaa. Kobahana haynaa, alaabta TikToka aan dhehe si fiican aan u dhaho. Alaabta TikToka waa kaas. Yarka meel kalama fiirinayo. Haddaa xeratid Jiidkaadana aad uma dheeraanayo, normal vida noqonaysaa.
Maasha Allah.
Haye, la socda. Alaabtii gabadhi dheer oo yara ilaahay 60-ka gaarsiiyo, fiidkeeda 60-ka yahane.
Waa kaasa alaabteeda.
Alaabtii waxaa haynaa oo gaabneed.
Sax, maasha Allah.
Ay kala qayb qaadan laheyd waa haynaa. Also sports shoes waa haynaa.
Maasha Allah.
Sports shoeski waa kaasaa. Marka greenka markaa xiratid, xaajiga shaati green Yellowga aa u tushid.
Aa u gadeeno. Sax. Kabaha
Kabta yellowga waa tanaa. Hadda waa kaasaa adduunka maalmahan sabab maraya matching uu ku jira adduunka.
Walaa been maa dharka Sacdiyo hadda Waxaanba dhihi karnaaba dharka ma aragta hadda waaba isla xirtaan dumarka iyo ragga.
Matchingki waa haynaa. Isla xirtaa la dhahay, laakiin markii la isla xirto ugu dambeeya la kala cararin. Sida laiskula xirta ha ahaado. Kaas waxaa la yidhahdaa Ankle boot aa la dhahaa, ankle boot.
Yaan la kala tegin. Maasha Allah.
Kaasa waa kob oo flat ah oo degan oo low heel ah. Gabdhaha dhedheer waa xiran karaan. Gabdhaha yar gaabgaabane waxaa la dhahay naag ha gaabanaato ha guduudanaato.
Guduudanaata, walaa been maahan.
Yaa, Gabadha gaabana ugu khatarsane. Ninkii naag gaaban haystaa naag qabaa la yidhahdaaye.
Maasha Allah.
Isciilna adigana ayadoo heel leh.
Asxaabta dheerdheer raalli ha naga ahaadaan ayagana.
Asxaabta dheerdheer Ayagana timekooda ay leeyihiin. Hadda asxaabta gaagaaban sidii gabadhaas dariskeena oo kale farxiyo kale maraysaa. Gaagaabka waa kanaa, gaabanaata ha guduudanaata ayadoo heel lahaa u heenaa. Oo yar dheer oo flat ahayn. Okay. Maamadan in lasoo xasuusto way fiican tahay.
Maasha Allah. Maamooyinka.
Maamooyinka waa kanaa. Okay, maamada markii waa in loo geeyaa sodohda. Loo geeyaa. Chunky heelka waa kanaa. Chunky heeladii waa haynaa.
Maasha Allah.
Waa ujeediin. We have all items. Item kasta waa nagala heli karaa.
Caruurta xataa.
All available.
Yes.
Okay, waxaa haynaa oo kale flat shoeska waa kanaa.
Maasha Allah.
Flat shoesyadaas waan haynaa. Waa kaasaa. Marka hadda waa kana inaad soo dhawaatiin aa idinka rabaa, YouTube-ka bas inaad naga fiirsatiin maahan.
Oo dukaanka kusoo dhawaataan.
Dukaanka Caruurta waa kuwaana ciidda.
Caruurta macala kabahooda waa kuwaasa.
Still way noo dhiman yihiin kuwa caruur way soo socdaan on the way.
Insha Allah.
Soo jiraan. Qofka Yurub iyo Maraykan joogo kuwa fiican oo quality leh oo high quality ah waa usoo dhiibi karnaa.
Insha Allah.
Waxaa haynaa oo kale Weejajkan waa haynaa ayagana. Waa kaas kab degan oo weej ah oo meel walba lagula socon karo.
Maro walbana ay galayso.
Haa, maro walbana ay galayso. Every color. Hadda koba waxaa laga soo sameeyaa 12 color.
Every color. Maasha Allah.
Waa color 12 color, 12 mara ka badan qofka ma xiran karo. 12 color aa kasoo sameynaa.
Maba xiran karo,
Yellow ha dhihin, brown ha dhihin, blue ha dhihin, black, maroon, coffee, khaki, intaasoo color aa kasoo sameynaa. Inkastoo colorada aana af Soomaaliga ku aqoonin. Wadankaa markaa imaana af kala ugu imaana.
Afku waa Bedelmaya.
Waa bedelmaa. Hadda Soomaali markaa joogi jirna, colorka brownka ah waxaa dhihi jirnay muxuu ahaa?
Qaxwi may ahayd.
Qaxwi, Maroonkana beeraa dhihi jirnay.
Haa. Beer walaa beentaa maahan.
Labadaas waa xasuustaa. Laakiin wixii kale ma xasuusti. Goldenka oo kale hadda Soomaaliya ma naqaano wax laga dhaho. Kaakiga oo
Dahabi aan dhahanaa goldenka.
Haa, colorkan kaakiga ah oo colorkan hadda anaka kaakiya dhana. Ingiriiska kaaki waaye. Kaakiya u naqaanaa, but Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani oo Soomaaligii ma lahan. Marka saas waaye.
Maasha Allah.
Kobahan kale ayagana waa haynaa middle size-ka.
Kuwaan kori waaye kor ii qaaday dhihi jireen Soomaaliya.
Colorada madamka xirto, gabdhahan maamooyinka aan gaarin oo wayna dhexdana ku jiraa xirtaan. Jareerta waxay isticmaalaan kobahan gabadha 35-ka ilaa 40-ka madam ay dhahaan. Ka hooseeya misjaano waaye. Wixii 50-ga gaarina waxaa waaye Marayna maama ay dhahaan.
Waa maamo.
Marka kobtaan hadduu Ilaah yiraaho, gabadhii 20 jirta ma xiran karto. Waxaa loogu talagalay madamka, middle size-ka loogu talagalay.
35 ilaa 40.
Ilaa 40 middle size waaye. Size ugu fiican qofka comfortable uu yahay, ugu caqliga badan yahay. Okay uu yahay waaye qofka 35 jiro. Isdhihin Waa duqooday because middle size aa tahay, size ugu wanaagsan waaye.
Maasha Allah.
Marka kobahan saasaa loo xirtaa. Markaasaa gabadhaasna way nala shaqeysaa. Magdalena la dhahaa haddaad timaadaan. Magdalene, Magdalena la dhahaa haddaad timaadiin.
Welcome.
Hey, hey,
Welcome to channel.
Ikraan Good Service aa ka helaysiin. Gabadhaanaa shaqeyso. Kabihii iyo clean laga iibinayaa.
Maasha Allah.
Oo okay eh.
Oo wasaq lahayn.
Tahay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Caruurta iida markii la gaaro noo imaada noo Soomaali Maxamed, Soomaali Axmed, Soomaali Xasan, waxaa ahaataanbo soo dhawaada.
Insha Allah. Kulligiinba.
Raas Xasan to Raas Kamboni.
Been ma aha walaa.
Waxaan jeclaan lahay inaad nala soo xiriirtiin.
Qofan yaa maanta qabsatay TV-ga waxaan iri.
Waxaan jeclaan lahay inaad nala soo xiriirtiin, mar walba noo timaadiin, YouTube-ka share noo dhahdiin,
Comment ka soo bixisaan.
Dhahdiin.
Comment.
Lacag maahan, waa free.
Yes.
Annagana businesskeenana ha uu ku hagaagaya, hagaaga ku noqonaya.
Insha Allahu tacaala.
Waxay aheeto hadduu Ilaahay yiraahdo accountigeenana wuu ku fiicnaanayaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah.
We say welcome Subscribe, like and like.
And subscribe. And We love you guys.
and share. We love you.
Waana idin salaameynaa, waana idin jecelnahay.
Gabadhan waa gabadheena, waa gabar Soomaali iyo Kukuyu mise Mkamba dhehedoy.
Kukuyu, yeah.
Kukuyu waa gabartii Uhuru Kenyatta. Gabar wadanka u dhalata waaye.
Sister ya Uhuru.
Annakana wadanka dhinaca uga dhalanay. La socda. Haye, hadal he. Af Soomaali ku hadal. We need to talk Somali.
We need to talk Somali. Hey, I'm sorry, sijui Somali.
Lazima ujue.
Lakini with time nitajua tu.
Umemaliza miaka ya mbili.
So now msamehe.
Insha Allah.
But you guys just subscribe to Muyasir channel. Tunawapenda sana, pia mtu promote na hizo viatu. My sister ametuonyesha hapa zote.
Mambo yote.
Please promote, promote, promote.
Insha Allah.
Tusaidiane.
Ah, laakiin adina waxaa lagaa rabaa in af Soomaaliga baratid, af Soomaaliga ku Ma anaga Soomaaliya nala Haa, maalin kasta fiiri, ani afkaaga waa aqaanaa.
Ku hadashid. Aad ku dhex jirtaa.
Mimi najua lugha yako. Lazima wewe ujue yangu.
Kukuyu. Terere.
Najua, najua, najua. Next episode nitakuwa najua.
Dadka Soomaalida dad aad u firfircoon waaye. Dadka Muddo yar aan la joognaa, afkoodana waa naqaanaa.
Maasha Allah. Waa barateen.
Ayagana hadda waa kan, waa arkaysaan, sanadkii labaad aa u dhammaan rabaa, afkeena ma baran karto, ma taqaano.
Xoogaa waxay dhahaan waa ungumu, waa adag yihiin.
Ma fahmi karto. Marka taas waxay tusinaysaa dadka Soomaalida dad maskaxdooda fresh fresh ay tahay oo wax walba afkii la doono meeshay taagaan Luqaday rabaan ku hadli karaan, gool ka dhalin karo oo horumar ka samayn karo, luqadii baran karo.
ay ku hadli karaan.
Dad dib jir ma nihin, dad horu maraanahay. Hadaba kaas guys, my sister Ikran channelkeeda kusoo dhawaada. It's the first day aan soo fadhiista meeshaan. Subscribe, like, share.
Landheere maalin walba waxaan
Dhinaciina waaye inaa soo kala turtiina laydinka rabaa.
Insha Allah commentiga kasoo bixisaan, kasoo hadashaan.
Anaga dhinaceena Waxaa laga rabaa wixii latest ah oo fiican oo inaan soo gelino channelka, aan ka shaqeyno.
Taasaa nagala rabaa, wixii fiican, wixii idin anfacayo inaan idiin soo dhigno meesha. Intaasaa nagala rabaa. Dalabkana na siiya, subscribe-kana na siiya. Dalabna waa u baahana, subscribe keliya ma rabno. Waxaan u baahana inaa wax naga soo dalbataan, nala soo xiriirtaan, suuqa aa aragtaan, habka loo shaqeeya aragtaan, weli gabdhaha kale
Wax fahantaan, guryaha ka soo baxa gabdhaha idin leenahay.
Gabdhaha kale aan xirfad haysanin oo guriga isku joogo oo waxaa fiicnaan lahayd ayaga laftirkooda inay xirfad bartaan, magaalada soo galaan, suuqa bartaan, how to work, sida loo shaqaystana ogaadaan.
ay Bartaan.
Ha, qofka ilmihiisana waa korsan karaa, wuuna shaqaysan karaa.
Waa kukaas.
Wuuna shaqaysan karaa.
Sax.
Waa kanaa gabadhii caano geelaan siinaynaa.
Caano geela cabaysaa, masiwaya.
Caano yaanyuuray cabi jirtay iyo caano dameer, hadda caano geelaan
Caano geel caadiya cabaysaa, masiwaya gaamiya.
Caano yaanyuur cabi jirtay.
Maziwa.
Maziwa ya yaanyuur, si ndio?
Masiwa ya kaas.
Ya baka.
Baka.
Ya ngamia.
Sahii tumekufundisha ya ngamia.
Eh,
Mbeleni maziwa ya yaanyuur.
Yaanyuur aji.
Ya, sijui.
Baka.
Ya baka.
Eh,
Ya cow.
Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe. Asema asante lakini.
Ya, asante.
Maziwa ya ngamia ku barnay, waa ujeedaa.
Chai ya gamia, chai pia anakunywanga.
Ku barnay. Waxaa ku barnay briiska sida loo cuno.
Chakula tamu.
Ya waryaa.
Ugali cuni jirtay iyo maharaggaa cuni jirtay. Bariisaan ku barnay, cambuulaan ku barnay.
Haa.
Axsanta inaan dhahdid waa marka.
Chakula ya mbuzi.
Chakula ya mbuzi.
Chakula ya mbuzi aan ku barnay. Hadda waa kaasaa.
Maasha Allah.
Gabadheena waa hadda anaga dad wanaagsanana Soomaali markaana qofka noo yimaado waa soo dhaweynaa.
Marka Ah, walaalkan camal oo kale aan ka dhignaa walaa.
Dhiganaa, qof kasta oo bini aadam ah oo nool oo Ilaahay sameeyena karaamuu leeyahay. Waa in la karaameeyaa, even hadduu gaal yahay, hadduu diin lahayn, hadduu nooca raba ha ahaado, Ilaahay bini aadamka karaameeyey inaan karaameyno waaye.
Maasha Allah. Iyo
Taas waa xaqii Ilaahay
uuna faray uuna saaray, maasha Allah.
Ixtiraamka bulshada guud ixtiraamay nagu leedahay, inaan ixtiraamno waaye. Waa kaasaa, soo dhawaada. Next time waa imaan doonaa chapter kale kaga sheekeyn doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Welcome.
Welcome. Hey guys, let's please support our sister. Let's keep on commenting, like, subscribe. Let's push up our own talent. Asanteni and karibuni. Continue subscribing, like and comment. Mwah.
Bye.
Next time waxaan tusin doonaa suuqa dhan aan ku ganacsano ayaan tusin doonaa.
Bye, bye.
Insha Allah.
Suuqana waxaa la yihahdaa Kings Mall, waa first mall, mallka ugu fiican oo ugu khatarsana ku jirnaa. Dukaamadiisa hataa very expensive ay yihiin. Next time hadduu Ilaahay yidhaha, videoga xigo Idin tusin doonaa sida ugu dhumin suuqa u kala barataan.
Insha Allah.
Soo dhawaada.
Haye waaye, haye, insha Allah.